Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Warka waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku dhaliilay hay-adaha mashaariicda kusoo qaata dalka Soomaaliya inaysan waxba ka qabanin dib u dhiska dalka Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee urur goboleedka IGAD ayaa wuxuu gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna kulamo la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxa uu sheegay in haddii mas-uuliyiinta Somaliland aysan xisbiyada mucaaradka kala qaybgelin wadahadalada lala yeelanayo Soomaaliya, inay iyaguna si kale ula kulmi doonaan Soomaaliya. Saraakiisha ammaanka maamulka Puntland ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay ku warbixiyeen wejiga saddexaad ee qorshaha lagu adkeynayo magaalada Garowe xilli ay soo dhowdahay doorashada madaxtinimada Puntland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeena iyo faahfaahintoodaba waxaad daawan doontaan qadarka yar xayeysiisa kadib. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa waxa uu dhaliilay hay-adaha mashaariicda kusoo qaata dhismaha ama dib u dhiska dalka Soomaaliya inaysan waxba ka qabanin dib u dhiska dalka Soomaaliya. Sida warbixintan ay kusoo dirtay Luul Xuseen Cilmi.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarzan ayaa ku eedeeyay hay-adaha mashaariicda dib u dhiska kusoo qaata Soomaaliya in aanay u fulinin sidii loo baahnaa, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay la xisaabtami doonto xilli maanta uu ka qayb galay kulan wadatashi ah oo guddoomiyayaasha degmooyinka ay goobjoog ka ahaayeen. Waxaana kulankaasi looga hadlayay mashruuc dib u dhiska dalka ah oo ay fulinayso hay-adda adeega maalgelinta gaarka ah oo ah waax ka mid ah wasaaradda maaliyadda. Waxaana kulankaasi wadatashiga ah si weyn diiradda loogu saaray goobaha ku habboon in xilligan laga fuliyo barnaamijkaasi dib u dhiska ah ee ku yaala dalka Soomaaliya.
Hay-addii dowladda ee mas-uulka ka ahayd ee lagula xisaabtami lahaa, ee shacabkan kula xisaabtami lahaa, ee uu dhihi lahaa maxaad ka qabateen waddankan, maxaad ka qabateen, maxaa service aad noo qabateen, maxaa adeegahood noo qabateen, hay-addii dowladda ee loo xil saartay ayaa laga fogeynaya. Markaasa waxaa loo soo dhiibaya wiil sarwaalka dabada ka xirtay oo combyuutar dhabarka ku wata. Waxaan leenahay marka dowladdu kama kacayso meeshaan haddaan la joojin hay-adaha caalamiga ah iyo NGO-yada ku baraarugay, ku barwaaqoobay, guryaha waaweynna ka dhistay 22kii 22kii sano lasoo dhaafay. Waa inay ogaataa wasaarad kasta in ay mas-uuliyaddeeda qaadaa. Wasaarad kasta ayada ayaa loo xil saartay inay shacabkan adeeg u qabato, ee NGO looma xil saaran inuu adeeg u qabto dadkan. Waxaan leenahay marka wasaarad kasta in ay mas-uuliyaddeeda la wareegto, ayna ogolaanin project lagu soo design gareeyey Nairobi.
Mashruucan dib u dhiska ah ayaa noqonaya kii ugu horreeyay oo ay fuliso dowladda Soomaaliya, waxaana barnaamijkan uu yahay mid si tijaabo ah maadaama dalalka deeq-bixiyaasha ah ay horay dowladda Soomaaliya ugu eedeeyeen arrimo la xiriira dhanka musuqmaasuqa. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in haddii mas-uuliyiinta Somaliland aysan xisbiyada dalka Somaliland ka jira aysan ka qeybgelinin wadahadalada ay la yeelanayaan Soomaaliya, in iyagu markaas si gaara ay ula kulmi doonaan Soomaaliya. Sida warbixintan inoogu soo diray waryaheena Najiib Cabdiweli Xiis.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in haddii xukuumaddu ay ka qaybgelin wadashirka wadahadallada Soomaaliya ee Somaliland, xisbiyada mucaaradku ay gooni ula shiri doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana gudoomiyuhu hadalkaasi sheegay maruu maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyuhu arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waan maqlay in la yidhi magaranaysa asxaabta waxna la weydiin, waxna loo sheegin. Taas waxay leedahay waxay keeni doontaa tafraarqu bay keeni doontaa dalkan. Kulmiya xaquma le keligii inuu arrinta Somaliland u galo iyo Soomaaliya, mandate uma hayso, wax loo dhanyaa weeye. Hadduu taa keenaan annaga labada xusbinaa Waxaanu furan doonaa wadahadal gaar noo ah aan Soomaaliya la furi doonaa oo annaga farta la nagu yeelinay, annagu aan iyaga farta ugu yeeri doono. Hadday diideen in wax la wada yeesho, hadday diideen in arrinta Somaliland meel laysaga wada taago, waxa weeye nin kastaba xusbi kastaba uu xaq u leeyahay inuu wada hadal furo. Haddaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay isku koobaan, waxaan arkayaa inay tahay haddana iska horimaad kale. Talabaad, waxaan arkaa waqtigan xaadirka ah inaanay wada hadalba inaan Soomaaliya la furna la sii wadnaan ahayn, lan waxa weye innagii baa kala daadsan, innagii baa ma garanaysaa dowladda dowlad jilicsan tahay. Marka aanu waxaabanu doonayna insha Allahu tacaala inaanu la tashano Waddani, aanu shirkan laba joojiyo ilaa iyo inaga gudahan iska hagaajino oo doorashadii noo dhici doonto oo dowlad nidaam leh oo kalsooni dadkaa wadataa ay noo dhalaato.
Hadalladan ka soo yeedhaya xisbiyada mucaaradka ayaa ku soo beegmaya xilli xukuumaddu ay shaacisay in haba yaraatee xisbiyada mucaaradku aysan ka qayb galeen shirka wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal.
Ergeyga gaarka ah ee urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya, Ambasadar Maxamed Cabdi Afe, ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho, waxaana halkaas uu kulamo kula qaatay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda federaalk Soomaaliya, sida madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Cabdicasiis Okeya.
Ergeyga gaarka ah ee dhowaan dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD ay u soo magacaabeen Soomaaliya, Ambasador Maxamed Cabdi Afey, oo maanta Muqdisho soo gaaray, ayaa kulamo goonigooni ah la qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka Profesor Jawaari iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Dr Cabdi Weli Sheekh Axmed. Waxaana kulamadaasi ay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD. Kulamadaasi kadibna waxaa bahda warbaahinta si wadajir ah uga xog waramay Ambasador Maxamed Cabdi Afey, ergeyga cusub ee IGAD Soomaaliya u soo magacaawday, iyo afhayeenka madaxtooyada ahna la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Ulajeedada ugu weynna oo ugu muhiimsanna ay tahay in lala shaqeeyo, la garab istaaga, la meelmariya programyaasha dowladda Soomaaliyeed oo madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa maaragtay ay rabaan inay fuliyaan. Waxaana ugu muhiimsan runtii inay waddankan loo diyaariya doorasho ka dhacda waddankan Soomaaliya sanadka 2016-ka. Dowladaha IGAD, saad ogsoon tihiin, waxay mar walba horseed ka ahaayeen soo celinta dowladnimada Soomaaliyeed, iyagoo saad ogsoon tihiin shirar fara badan u qabtay madaxda Soomaaliyeed dowladihii hore oo ku meel gaarka lagu soo dhisay.
Runtii Soomaalidu waxay u tahay sharaf weyn in Maxamed Cabdi Afey oo ah siyaasi caan ah, Kenya caan ka ah, la yaqaano, Soomaalida oo dhan ay wada taqaano, in maanta loo soo diro arrimaha Soomaaliya. Maantana waa markii ugu horreysay uu imaaday magaalada Muqdisho, wuxuuna kulan gaara la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo xafiiskiisa uu ku booqday, oo ay ka wada hadleen arrimaha IGAD iyo Soomaaliya. Madaxweynuhuna aad iyo aad buu u soo dhoweeyey Maxamed Cabdi Afey, sheegayna in maaragtay Maxamed Cabdi Afey uu wax weyn ka tari doono xiriirka IGAD iyo Soomaaliya, iyo Soomaaliya oo hadda kasoo kabanaysa dagaaladii, colaadihii, loona gudbi doono marxalad horumar iyo maaragtay development intaba.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa waxay ku dhawaaqeen liiska musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland, kuwaasoo u tartamaya xilalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyagoona sheegay in musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ay gaarayaan ilaa iyo 11 musharax, halka madaxweyne ku-xigeenkana ay u tartamayaan ilaa iyo 10 musharax. Sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Soomane.
Miyaha guddiga ku-meel gaarka ee doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Saadaq Abshir Garaad oo goordhawey shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xarunta hoolka baarlamaanka ee magaalada Garowe ayaa waxa uu kaga warbixiyey joojinta qabashada araajida musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Wakhtiga lagu ballamay in la joojiyo gebi ahaanba qabashada araajida musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa warqad qoraal oo ka soo baxday xafiiska guddiga ku-meelgaarka ee doorashada lagu sheegay inay ku ekeed 5tii galabnimo ee saacadda Geeska Afrikada Bari. Ku dhowaad 11 musharax oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha Puntland iyo 10 musharax oo u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku soo baxay liiska ay qabteen guddiga ku-meelgaarka ee doorashada madaxtinimada Puntland. Saadaq Abshir Garaad ayaa warbaahinta u akhriyey magacyada musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee ku soo baxay sharuudihii ay duldhigeen.
Musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha, magacyada musharaxiinta: 1, Cali Xaaji Warsame. 2, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. 3, Cali Cabdulqaadir Yuusuf. 4, Cabdiweli Maxamuud Gurey. 5, Shire Xaaji Faarax. 6, Maxamuud Cabdiraxmaan Cuuke. 7, Jenaraal Cabdulaahi Siciid Samatar. 8, Maxamed Cabdinuur Xirsi. 9, Cabdi Maxamed Yuusuf Yey. 10, Cali Cabdi Awaare. 11, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Halkaa waxaa ku dhammaaday 11 musharax oo u tartamay jagada madaxweynaha. Musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka u tartamaysa waxay kale yihiin Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash 1, Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami 2, 3, Xuseen Xaashi Xasan. 4, Jenaraal Cabdisamad Cali Shire. 5, Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde. 6, Daahir Xaaji Khaliif Maxamed. 7, Cabdirasaaq Maxamed Cumar Godane. 8, Doctor Maxamed Xirsi Ducaale. 9, Injineer Maxamuud Caydiid Dirir. 10, Cabdulaahi Daahir Maxamuud. Liiskan magacyadu siday u kala horreeyaan waa sidii musharaxiintu ay u soo gudbiyeen codsiyadooda una soo kala horreeyeen, laga bilaabo 4tii galabnimo oo shalayto iyo 5ta galabnimo oo maanta oo lagu dhawaaqay. Aad baa u mahadsantihin, wabilaahi towfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, maalinta berita ayaa loo ballansan yahay in musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay tagaan xarunta hoolka baarlamaanka ee magaalada Garowe, halkaas oo ay ka jeedin doonaan khudbado ku aadan waxyaabaha ay qaban doonaan. Si kastaba ha ahaatee, maalinta berita ayaa naga xigto wakhtiga loo ballamay in la qabto doorashada madaxtinimada maamulka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka, taa oo ku beegan 8da bisha Janawari ee maalinta Arbacada ah. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxa uu ku sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uusan awood u lahayn inuu isugu yeero guddiga fulinta. Sida warbixintan inoogu soo dirta waryaheena Sagal Mustafa Xasan.
Kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu isugu yeedhay guddiga fulinta ee xisbiga muxaafidka Kulmiye, islamarkaasina uu ka dalbaday inay isugu yimaadaan gurigiisa oo ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu sheegay in aanu madaxweyne ku-xigeenku awood u lahayn inuu isugu yeedho guddiga fulinta ee xisbiga muxaafidka Kulmiye.
Shirweynaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye waxa uu ku mudaysan yahay 21-ka bishanaynu ku jirno ee Janawari 2014. Hawshii shirweynaha waxaa gacanta ku haya guddiga qabanqaabada ee loo xilsaaray diyaarinta iyo abaabulka shirweynaha, waxaana u qabsoomay guddiga. 1, in la doortay guddoonkii guddiga oo ka kala kooban guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno, xoghaye iyo afhayeenka guddiga. 2, waxa ay diyaariyeen xeer hoosaadkii hagayay howlaha guddiga. Waxa ay magacaabeen guddi hoosaadyadii u xilsaarnaa howlaha kala duwan ee qabanqaabada. Waxa ay diyaariyeen qorshe howleedkii work plan ay guddigu ku shaqaynayeen. Howlahaas oo dhammaan ay guddiga qabanqaabadu si madax bannaan u fuliyeen. Sidaa darteed howlihii qabanqaabada shirweynuhu waxay u socdaan si habsami ah.
Shirweynuhuna waxa uu qabsoomayaa muddadii loogu talagalay sida uu dhigayo xeerka xisbiga Kulmiye. Fadhiyada guddiga fulinta xisbiga waxaa isugu yeedhi kara guddoomiyaha xisbiga. Ajandayaasha guddigana waxaa diyaarinaya xoghayaha guud ee xisbiga. Sidaa darteed, warqadda uu madaxweyne ku-xigeenku Somaliland uu isugu yeedhay guddiga fulinta oo weliba uu ugu yeedhay guriga uu ku nool yahay waxa ay baalmarsan tahay sharciga iyo habdhaqanka xisbiga. Waxaanay arrintaasi muujinaysaa shir gaar ah oo lagu wiiqayo habsami socodka howlaha la qabanayo ee shirweynaha xisbiga, kuwaas oo ka gudbay marxalado badan oo hore. Xubnaha guddiga fulinta waxaa lagu wargelinayaa in aan shirkaa waxba ka jirin.
Haddaba khilaafkani ka dhex bilaabmay xubnaha ugu sarreeya ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu caqabad ku noqon doonaa haddii uu sii socdo qabsoomidda shirweynaha xisbiga Kulmiye ee la filayo inuu qabsoomo horaanta bishani January aynu ku jirno. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal.
Saraakiisha ammaanka ee maamul goboleedka Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedkaas ayaa waxa ay ka hadleen ammaanka ay ku adkeynayaan magaaladaasi Garowe, iyadoo ay soo dhowdahay doorashada ka dhici doonta maamul goboleedkaasi loogu tartamayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Kadib markii madaxweyne
Warbixintaasna waxaa magaalada inooga soo diray Garowe waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Shirkan jaraa'iddu ay u dhammaayeen laamaha ammaanka Puntland oo maanta ka qabsoomay xarunta taliska qaybta gobolka Nugaal ayaa waxa ay ku faahfaahiyeen qaabka loo wajahayo adkaynta amniga magaalada, maadaama 8-da bishan 2014 lagu qaban doono doorashada madaxtinimada iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkan lagu soo hadal qaaday ayaa waxaa ka mid ahaa in marka la gaaro maalinta Arbacada ee ku beegan wakhtiga loo ballansan yahay qabashada doorashada madaxtinimada iyo ku-xigeenkiisa la joojin doono dhaqdhaqaaqa gawaarida, in musharaxiinta iyo xubnaha golaha wakiilada Puntland aysan soo kaxaysan karin wax ilaala, amnigana ay sugayaan ciidamada loo xilsaaray adkaynta goobta doorashadu ay ka dhacayso. Taliyaha ciidanka daraawiishta dowladda Puntland ahna guddoomiyaha guddiga amniga wakhtiga doorashada Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey qaabka ay ula dhaqmi doonaan madaxda dowladda, musharaxiinta iyo xildhibaanada, gaar ahaan kuwa ilaalada soo kaxaysta.
Cid kasta oo shirka imanaysa, ilaa laga bilaabo maxaan ku rahday musharaxiinta, baarlamaanka, goobjoogayaasha, dhammaan waxaa lagu imanayaa qofkii isagoo caadi oo aan hub wadan, ciidamo la socon. Ciidamaduna waxay kaga hari doonaan goobo loo cayimay ayay kaga hari doonaan, ay la socdaan. Goobahaasaa waxaa la wareegaya ciidanka amniga ilaa hoolka ay ka tagaan. Cid kasta oo musharax ah ama baarlamaanka ah ama goobjooga ah ama hay'adaha caalamiga ah ama shirka ka casuuban oo dhegeysto ka noqonaya ama goobjoog, waxay ku gelayaan hoolka doorashada iyagoo lugeynaya.
Wasiirka wasaaradda amniga dowladda wakhtigeeda uu ku egyahay 8-da bishan ee maalinta Arbacada ku beegan, Mudane Khaliif Ciise Mudan, ayaa dadweynaha reer Puntland ku adkeeyey in ay feejignaan dheeri ah muujiyaan, musharaxiintana baaq u diray.
Waxaa kaloo dhammaan u jeedinayaa shacabka reer Puntland inay taxadarkooda muujiyaan, meel kastay joogaanna xiriir toosa la yeeshaan ciidamada la jooga, markaa nooc kasta haadeen, ama boliis haadeen, ama daraawiish haadeen, ama asluub haadeen, ama nooc kaloo ciidan gaar haadeen. Waxaan si gaara uga codsanaynaa murashaxiinta xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay ciidamadooda u ilaalada gaarka ah inay ku soo reebaan baraha loo cayimay, wixii ka dambeeyana amnigooda ay qaadayaan ciidamada amniga oo shaqada haya doorashada.
Madaxda amniga Puntland ayaa sidoo kale shirkan ku sheegay in ay joojiyeen gawaarida xoolaha qaada ee ka timaada deegaanada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya ilaa inta ay ka dhammaanayso doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Guud ahaan xaafadaha magaalada Garowe iyo koontaroorada laga soo galo magaalada waxaa ka soconaya howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, kuwaasoo ay wadaan ciidamada amniga Puntland. Magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland ayaa waxaa beryahan dambe la ciirciiraysa dadweyne fara badan oo ka kala yimid deegaanada Puntland, koonfurta dalka Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa, kuwaas oo doonaya in ay goobjoog ka noqdaan doorashada iyo cidda ku soo bixi doonta. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Golaha wakiilada Somaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxay warbixin ka dhageysteen wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkaasna wuxuu nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland. Fadhigan oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro ayaa ugu horreynba wasiirka macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale uu mudanayaasha aqalka wakiilada uu ka horjeediyey warbixin dheer oo ka warramaysa shidaal qodista.
Maanta oo ay maalinkan maanta 2014 tahay, sanadkii bishii ugu horreysay, waxaan idiin sheegayaa gole in toddoba sharikadood oo caalamiya ay dalkeenna ama ay ka shaqaynayaan oo iyagu ay operators noqonayaan ama ay saami ku leeyihiin shaqadaa socoto. Toddoba sharikadood oo caalamiya, waan idiin tirinaya magacyadooda: Genel, DNO, Ophir, RAK Gas, Jacka Resources, Sterling, Ansan and Petrogas. Waa toddoba kambani oo caalamiya ayaa dalkeena maanta ama ka shaqayn doona oo operator iyagu shaqada qabanaya ama saami kule shaqada socota. Afar sharikadood ayaa shaqada bilaabaya sanadkan insha Allahu, sida qorshuu inoogu yaallo. Afartaa sharikadood ee shaqada bilaabaya sanadkan waxa weeye Genel, DNO, RAK Gas iyo Ansan.
Geesta kalena Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland, waxa uu ka hadlay soo gudbinta heshiisyada caalamiga ah ee xukuumaddu la gasho shirkadaha shidaalka qodaya oo baryahan uu ka taagnaa muran.
Wasiirkan iyo dowladdaniba aad iyo aad bay ixtiraam u ixtiraamayaan wixii dastuurku qoro in ay xaq u leeyihiin awoodaha wakiiladu ee ku saabsan heshiisyadan ku saabsan. Dood baa imika ka socota, wakhti dheer dooddaas way soconaysay. Marka waxaynu really runtii u baahannahay dooddaas qadiyaddaa lafteeda inaynu isla eegno oon meel ku tiirino. Fasiraado badan oo kala duwan ayaad mooddaa inay qadiyaddaas ku gadaaman yihiin. Qodobkaasi waa qodobka 53aad ee dastuurka, faqraddiisa saddexaad. Marka runtii arrintaa in la iftiimiyo ay u baahan tahay, iyadoo dooddaasi weli socoto, sida loo eegayo ama loo turjumayo qodobkaas, sida loo turjumayo. Heshiisyadeen talow dawliga ahi ay ku qoran dastuurku, ma heshiise aynu ugu talagalay baa sharaa'ig wal oo ajnabi aynu wax la qoranno, yani sharikad wal oo ajnabiya aynu magaranaysaa heshiis la galo, miyay khuseeyaan? Ma waxa weeye kuwa yaan keeni karaa culays maaliyadeed? Waxyaabaha really aynu rabno inaan really aynu fasiro ayaa waxyaabahaasaa ka mid ah. Doodda arrintaasi weli way socotaa. Golahan laftiisa waxaa laga yaabaa xitaa golaha laftiisa ayaa ku kala duwan qadiyaddan. Arrintan markaa golaha waxaan really u arkaa inay mowqif ka qaataan oo isla eegaan si rasmiyana. Markaa hadday markaa mowqif ka qaataan, ay usoo gudbiyaan dowladda, markaasay magaranaysaa ay go'aan uga qaadato. Haddii heshiisadan loo arko, heshiisadan shidaal baadhista loo arko, marka la fasiro dastuurka qodobkiisan aan ka hadlayo, in ay yihiin heshiisyo u baahan in golahani uu ansixiyo, wasiirkani isagoo matalaya dowladda uu ka mid yahay diyaar buu u yahay inuu idin hor keeno oo ansixisaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolkaasi Shabeellada Hoose oo kulan ku yeeshay magaalada Afgooye ayaa waxay ku baaqeen inay markaasi fidiyaan gogol nabadeed ayna cid kasta markaasi ay kasoo qeybgeli karto, sida warbixintan uu kusoo diray Maxamed Cali Weheliye.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ayaa kulan ay isugu yimaadeen degmada Afgooye ee isla gobolkaasi waxa ay ku shaaciyeen in degmada Afgooye ay ka furan tahay gogol nabadeed oo isugu imaanaya qaybaha bulshada ku dhaqan gobolkaasi.
Islamarkaana looga arrinsanayo aayaha gobolka Shabeellada Hoose. Salaadiintii iyo waxgaradka ka hadlay madasha kulanka ayaa sheegay inay cid walba u furan tahay ka qaybgalka gogosha nabadeed ee maanta laga furay degmada Afgooye.
Cidda aan ugu yeernin waxaan jecelnahay inay u dheg nuglaadaan. Nabad waa naas la nuuge leh, sababto nabadna wax lasoo dhoweeye waaye. Nabadna waxay ku imaanaysa waa la ogyahay, colaadan waxay ka imaanaysa waa la ogyahay. Gogoshaan waa gogol nabadeed.
Dowladda Soomaaliyeed ama federaalka waxaa ka codsanaynaa ama maaragtaa in baaqan ay wax ka qabato ee maaragtaa dagaalkan soo noqnoqonayo gobolka Shabeellaha Hoose ee markastaba soo noqnoqonayo. Anaga waxaa u fidinay gobol nabadeed baa u fidinay.
Gogoshaan muddaan wadnay, muddadii aan wadnay furitaankeeda maanta ay noqontay. Maanta wixii ka dambeeyana gogosha nabadda ah way furan tahay, way furan tahay gogoshaas, waana furan tahay, waa furan tahay.
Ugu dambeyntii, Suldaan Sheekh Cabdi Suldaan Sheekh Yuusuf oo ka mid ahaa xubnihii soo qabanqaabiyey kulanka ayaa isagana goobta ka hadlay.
Ujeeddada nabad nabad waaye, gobol nabadeed waaye, ay dib u heshiisiin, kadibna maamul goboleed inay dhistaan ee meeshay rabaan raacaan. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, waxaan annagana ku codsanaynaa in fiiri gaar ay lahaadaan goboshan la fidiyo degmada Afgoy.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada.
Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa waxay ku dhaliileen golaha deegaanka ee degmadaasi inaysan soo hordhigeen dadweynahaasi waxqabadka sanadkii tegay ee 2013-ka. Waryaheena Caydarus Qadiya ayaa warka ka soo diray Gabiley.
Iyada oo la gudagalay bilowga sanadka 2014-ka ayaa qaar ka mid ah dadka reer Gabiley ku dhaliileen golaha deegaanka Gabiley in aanay waxba u qabanin dadweynihii soo doortay, maadaama aanay xildhibaanada deegaanku ilaa hadda soo hordhigin dadweynaha xisaab xidh sanadeedkii 2013-kii, taasi oo badi degmooyinka dalku ay soo bandhigeen waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay ee 2013-kii iyo qorshe sanadeedkooda sanadkani la gudagalay ee 2014-ka.
Waxaynu ognahay inuu hadda sanad u dhammaaday golaha deegaanka degmada Gabiley, iyadoo aanu ka sugayno bal inay soo bandhigaan waxqabadkoodii sanadlaha ah sida ay degmooyinka kale ee gobollada dalkuba u soo bandhigeen waxqabadkooda. Hadda waxaynu aragnaa mashaariic la hadal hayo in la qabto, kuwaasi waxaa fuliya sidaan ognahay mashruuca GPLG, hadday yihiin waddooyinka la dhisay, hadday yihiin sariimadaha, laakiin weli ma hayno jiingad meel laga taagayna haba ahaatee oo dowladdu waa isku magacaaban tahay. Sidaa darteed waxaan leenahay mudanayaal, waxaan idinka fadhinaa waxqabadkeenii iyo xisaab celinta inaad bulshada tustaan, nana tustaan 6da bilood soo socda waxyaabaha idin qorshaysan.
Waxaan sugaynaa wixii sanadkaa dakhliga uga badnaa udub markeedii, tanna uu maanta ugu badan yahay, inay shacbiga ka dhex muuqdaan oo ay iska dhex arkaan waxa la qabtay iyo waxa dhiman ee aan la qaban. Waxaan maamulka uga fadhinaa oon mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa Gabiley inay Oodweyne ka dambayso waxqabadka may ahayn, ina ka horraysay ahayd.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley oo ay ka mid yihiin xildhibaan Axmed Cali Maxamed Doctor Sangub iyo xildhibaan Iid Xasan Cabdi oo dhinacooda aan wax ka weydiinay ayaa ugu baaqay dadweynaha reer Gabiley in aanay ka hor dhicin inta kalfadhigoodani afraad soo gabagaboobayo.
Horta saad sheegtayba waxa weeye waa su-aal ka timid baan jecelahay bulshooyinka gobolka. Su-aashaasna in waxa weeye dadkii loo jawaabo oo la qanciyaa waa waajib, waayo waa dadkii na soo doortay. Rajaynaynaa sidaa ajendayaashu waxa weeyaan aan u soo bandhignay ee ay nagu kala horeeyaan inaanu uga doodno oo waxa weeye aanu kusoo khatinno xisaab xidhka. Waa wax ay bulshadu nooga fadhido, waxaana rajaynayaa dadweynaha inay ka dhusugaan. Dhammaanta iyo 21-kuba waxaanu u joognaa xoolihii ummaddan halkay ku baxeen inaanu xisaabteedii helno oo aanu waxa weeyaan isxisaabino.
Dadweynahana waxaan leeyahay naga warsuga intaanu xisaab xidhka iyagaa gelayno, kolley dee iyagaaba dee naga warog baan u malaynaya wax badan.
Walow xildhibaan Iid Xasan Cabdi uu uga markhaati kacay dadweynaha inaanay sanadkaasi tegay waxba u qabsoomin golahooda.
Qorshihii 2013-kaan dhiganay sidiisaba waxba ugamay fulin.
Dalabka dadweynaha reer Gabiley ee la xidhiidha in lasoo hordhigo xisaab xidhka sanadkii tegay ayaa ka dambeysay kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey ay badi degmooyinka dalku soo hordhigeen dadweynaha waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay ee 2013-kii iyo waxyaabaha u qorshaysan sanadkani la gudagalay ee 2014-ka. Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamka Universal.
Gaadiidleyda iyo waxgaradka ku dhaqan gobolkaasi Togdheer ayaa waxay cabasho ka muujiyeen waddo isku xirta Burco iyo deegaana hoos yimaada, waxayna baaq u direen mas-uuliyiinta Somaliland iyo sidoo kale qurba joogta ka soo jeeda deegaankaasi si loo dayactiro wadadaasi. Sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Cali Daahir Maxamed Boos.
Kuu dambeeyey ay isu soo taraysay cabashada xooggan ee ka imanaysa gaadiidleyda iyo waxgaradka gobolka Togdheer kuna aadan dhibaatada ka taagan wadada isku xidha magaalada Burco iyo degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle ayay maanta gaadheen wadadaasi qaar ka mida gaadiidleyda gobolka Togdheer iyo waxgaradka deegaankaasi, iyagoona walaac weyn ka muujiyey marista wadadaasi. Waxaanay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay dib u eegto dhibaatada ka haysata gaadiidleyda wadada isku xidha magaalada Burco iyo degmada Qorulugud. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Badan baanu ku rafaadnay, hawl badan baa nagaga baxday. Hay-adaha iyo dawladda iyo tijaarta iyo shirkadaha mid kastaaba waa wax loo baahan yahay inay wax ka qabtaan baanu aad uga codsanaynaa.
Waddadan waxa weeyaan waddadan waddo aad iyo aad u muhiima weeye. Waxay muhiim u tahay dadka aynu ganacsiga la leenahay ee ka yimaada ilaa Soomaaliya iyo kilinka shanaad. Sidaa daraaddeed ayay ka soo go'day dadweynaha deegaankani inay bilowdaan iyagu oo gacantooda ay ku bilowdaan.
Waa isku tashi waddadan deegaanku uu markay baahidii arkeen ay maadaama maxaanku idhahdaa dadaal badan oo waddooyin oo revolution badan oo waddooyin uu ka soconayo maanta Somaliland, in ay iyagu isku tashadaan deegaanku, inay qaybta ugu weyn qaataan, in wixii maxaanku idhaha ama xukuumad ha noqdeen ama maxaanku idhaha ciddii kale muxsina ha noqdeen ay gelinayaanna ay ku sugaan.
Dhammaan dadweynaha halkan isugu yimid waxay u samaysmaysaa deegaanka ballaadhan ee waddadani ay haysato oo ay kaga duwan tahay waddooyin badan oo la dhex dhigay. Waxaan leeyahay oo aan halkan fariin uga dirayaa ama reer Somalilandba meel kastoo ay joogaanba, waxaanu leenahay khayrka macruuf baa ku ahaydeen, waa u dheerayn jirteen, weligiinba waa qaban jirteene, tanna waa mid soo biirtay.
Qabyo ka dhigtay, hase yeeshee tan sababta nugu kaliftay maanta in la dhagax dhigo diyo ninku dhowray dhaxal wuxuu yeeshay dhafoor inay u dhiibtaa. Maalin walba markay ka soo dartay qabyadeedana sii raagtay, baahidii loo qabay ay farabadatay, dayicii dadkuna uu isdul fuulay. Maanta waxay noqotay matag meel aad doonaysa kuguma simo. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo wax gashanaysa, waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo danaynaysa, waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo shicibba ciddii wax gashanaysa ahida loo qabo ayaa keentay.
Albeer Maxamed Boos, TV-ga.
Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa waxaa soo wajahday biyo la-aan kadib markii booyadaha biyaha keeni jiray ay markaasi gadoodu sameeyeen, iyagoo sheegay in lagu soo rogay cashuuro zaa'id ah. Sida warbixintan uu kusoo diray Aadan Maxamed Karaama.
Dadweynaha magaalada Laascaanood ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey biyo la'aan baahsan oo soo wajahday magaalada Laascaanood kadib markii ay shaqo joojin sameeyeen booyadaha ka howlgala magaalada Laascaanood oo cabasho ka keenay cashuur labanlaab ah oo dhowaan lagu soo rogay. Gaadiidka magaalada Laascaanood oo idil ahaantoodba aan shaqayn labadii cisho ee u dambeysay oo gaadiidkooda isugu geeyey toga Bilaqarse ee magaalada Laascaanood ayaa beeniyey mar ay la hadlayeen maanta saxaafadda war ka soo yaray xalay taliyaha laanta taraafikada ee Laascaanood oo sheegay inay socoto howlaha cashuur ururinta, iyagoo geesta kalena xusay inay gebi ahaanba aysan jirin wax cashuuraad ah oo gaadiidkooda la xiriira oo ka socda magaalada Laascaanood. Guddiga gaadiidleyda biyaha ee magaalada Laascaanood ayaa ku eedeeyey Somaliland in aysan waxba ku qaban cashuuraadka laga qaado, iyagoo geesta kalena xusay in aysan qaadi karin cashuuraadka haatan lagu soo rogay oo ay tilmaameen mid 100% islamarkaana tacadi ku ah gaadiidka biyaha ee ka howlgala magaalada Laascaanood.
Haddii aanu nahay khaasatan gaadiidka booyadaha iskarogooyinka lookalka ah ee u adeega bulshada, waxaanu ka cabanaynaa oo maanta isugu kaayo keenay halkaa oo aanu ka cabanaynaa waxa weeye waa cashuurta nalagu kordhiyey ee aanan qaadi karaynin oo labanlaabka ka badan oo tacadi nagu ah oo aanan awoodi karaynin. Annagoo bulshadii sidaa ugu adeegayna inay naga daayaan. Gobolka iyagu waa ka duwan yahay gobollada kale. Waa gobol dadkii ka barakacay, waa gobol aan wax dhaqaale a lahayn, wax hay'adaahi ma joogaan, waa gobol lagu wareegsan yahay oo ciidamadu ay ku wareegsan yihiin.
Ujeeddada ugu weyn muhiimka ah ee hadda meesha taal ee laga hadlayana waxa weeyaan cashuurta la kordhiyey ee ay Somaliland kordhisay. Gaadiidka halkan joogaa sida aad sawirada ku aragtaan waxa weeye waa iskarogooyinkii magaalada u shaqayn jiray iyo booyadihii biyaha dhaamin jiray, kuwii yaryaraa ee meesha dhow ka dhaamin jiray iyo kuwii meesha fog ka dhaamin jiray. Sidaa darteed marka waxa weeyaan iyadoo cabashada halkan ay fara badan tahay oo aanan kusoo koobi karin cabashada gobolka dhammaantiis amase gaadiidkaba, waxaanu ka hadlaynaa cashuurta inaanaan qaadi karaynin oo weliba aan waxa weeyaan tii horena laka qaadi jiray Waxa weeye aan tuhun ku qabnay inaan wax naloogu qaban, waddo lagu qabanin, ceel lagu samaynin, magaalada ayaan gelin.
Booyadihii u dhaamin jiray dadka biyaha iyo iska rogooyinkii keeni jiray ciidda iyo niista iyo dhagaxa. Hagaag, midda kale waxaa weeye taraafikada joogta magaalada Laascaanood waa in la beddelaa oo lagu beddelaa dad yaqaana qaynuunka gaadiidka.
Isku soo duuba, bulshada magaalada Laascaanood ayaa gebi ahaanba ah kuwa ay taabatay shaqo joojinta ay sameeyeen gaadiidka biyaha ee loo yaqaano booyadaha, iyaguna aysan jirin wax biyogelin ah oo ay leedahay magaalada Laascaanood, waxaana si toosa ugu xirnaayeen booyadaha oo kasoo dhaamiya celal biyoodyo gaar loo leeyahay. Waxaana ay codsanaysaa bulshada magaalada Laascaanood oo qaarkood saxaafadda la hadleen in si degdega loo dhammeeyo cabashada gaadiidleyda biyaha keenta gudaha magaalada Laascaanood. Aadan Maxamed Karaama, Telefishinka Universal, Laascaanood.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxuu khudbad uu ka jeediyey jaamacadda Hargeysa. Cabdirashiid ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo isagu baryahan dambe ku sugan Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa lagjar ku saabsan siyaasadda iyo xidhiirka caalamiga ah u jeediyey ardayda jaamacadda Hope University ee magaalada Hargeysa qeybteeda dhigata siyaasadda iyo xidhiirka caalamiga ah. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxa uu ardayda u sheegay inay aada u wanaagsan tahay barashada maadadan xidhiirka caalamiga ah iyo siyaasaddu. Waxaana ugu horreynba brofesorku ardaydaasi u sharaxay maadadani xidhiirka caalamiga ah.
Marka international relations waxaa loo bedelay international studies. Ya international relations wuxuu ahaan jiray mowduuc waslad ka mida political science ayuu ahaa international relations taariikhiyan ilaa 1648, laakiin the last 50 years, since 1960 really, sidaas uu rogmaday. Tii hore waa la sitaa, laakiin wax badan oo kale ayaa kusoo biray. Marka waxaa la yidhaha iminka international studies. In yaran ka idhaaho Somaliland iyo international studies iyo international relations. Marka Somaliland waxa la gudboon, this is my final point, given wada waxaan idhi, waxa la gudboon dhallinyaradeeda idinkoo kale jaamacadaha ku jira, kuwa soo socda, dadka madaxda ah, arrintaasi in xoog la saaro si aynu adduunyada iskugu macnayno, si adduunyadu ay inoo fahamto, si aynu survivalkeenu u noqdo mid la hubin karo oon laynagu joogjoogsan, iyadoo qayladeena aanay qayladeena haddii laynagu joogsan in la maqlo, ya dadkeenu dee hadli karaan oo adduunyada la hadli karaan. So it's very important for a small country like us that wants to survive in the international system.
Geesta kalena mar la weydiiyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar faa'iidada ugu jirta Somaliland wadahadalada ay la gelayso dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ugu jawaabay.
Marka amba dee si wanaagsan ha laysku furo, ha loo kalto oo dee ha la issaamaxo. Markaa dee laba wanoo darisahoo dhaqaa oo ka dhexayso baayac mushtari oo nabadgelyada arrimo, just like we have with other neighbors. Amba dee haddii la yidhaaho waa la toobad keenayaa, si kale ha loo wada dhaqmo. Whatever the conclusions are, in la wada hadlaa waa critical. So hadda garmaysa. Markaa su-aasha waxay ku cunaysaa sida loo wada hadlaya iyo cidda inaga inoo hadlaysa iyo sida loo wada hadlaya. Dee taana kolba waxa mas-uul ka ah dowladdii waddanka xukunta ayaa mas-uul ka ah, laakiin dee dadkayga inay la tashato oy miidda dadka la tashato oo wax la isla ogaado oo shicibkuna ay ogaadaan intii la ogeysiin karo. Waxyaabaha qaarkood you want to keep it confidential because waa the delicate negotiations, international relations, right? Delicate negotiations. Laakiin in shicibku ay isla ogaado, si haddaad barrito intaad ka soo noqoto Axmed Samataro madaxweyne intuu diyaaradda Hargeysa ka soo dego aan idiin sheego idhaaho waa kaasoo waxaasan soo seexo caynkaas oo inaan waxba ka ogeyn, dee waxaa laga yaabaa berrito intaad soo baxdaan inaad taayirada gubtaan oo baabuurada gubtaan oo aad you know the business ya aad maxaan ku dhahay hawshaa gashaan. Marka inay dadku sii diyaar yihiin waa important, oo the civic and leadership, that really what leadership means, inaad dadkaaga sii diyaariso. So aad garanaysa, wixii aanad ka aanad qaadi karin ee dadka aanad aad sii diyaarisa aanay u diyaar ahayn aad tidhaahdo halkaa ma gaari kare, I have to take it back to my people so that.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Duqa degmada Xariirad ayaa wuxuu cabasho xoogan uu ka muujiyey ceelasha biyaha ee ku yaala degmadaasi oo dhibaato xoog lehi ay soo wajahday, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Cabdisamed Maxamed Cabdulaahi.
Degmada Xariirada Bakar Xasan Guuleed ayaa saaka booqday ceelka biyaha magaalada ay ka cabto, isagoo islamarkaasina walaac xooggan ka muujiyey, islamarkaasina uu sheegay ceelka biyaha magaalada degmada Xariirad ay ka cabayso inuu khatar xooggan ku jiro, islamarkaasina ay fooda u saaran tahay degmada Xariirad biyo la'aan. Sidoo kale maayarka degmada Xariirada Bakar Xasan Guuleed ayaa waxa uu ka shanqadhiyey cid kasta oo ka qayb qaadanaysa in dayactir lagu sameeyo ceelka biyaha, kaasi oy dixdu hal tallaabo oo keliya u jirto, oo haddii daadii uu soo maro uu qaadayo ceelkaasi. Sidoo kale maayarka degmada Xariirada Bakar Xasan Guuleed waxa uu ka shanqadhiyey in cid kasta oo jecel hay-adaha in ay si degdega wax uga soo qabsado, isagoona wasaaradda macdanta iyo biyaha ugu baaqay in xaaladani si degdega loo soo gaadho. Maayarka degmada Xariirad oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waa Bakar Xasan Guuleed, guddoomiyaha degmada Xariirad. Waxaanu maanta booqanay oon taaganahay ceelkii biyaha ee degmada Xariirad, ceelkaasi oo runtii qarka u saaran inuu daadkii qaado. Marka horena kabasitiga lacabiyood ee meeshaasi iyo dadka tirsiga ku nool deegaanka degmada Xariirad oo ah mid aan marka horeba aanan ku filaynba oo dhib ka taagnaa, iminkana qarka ayuu u saaran yahay inuu daadkii au la tago. Marka waxaan diyaarinay mashruuc aan u diyaarinayna ummadda meel riiga oo ku filan ummadda, inuu gudbinayna hay-adaha samafalka kuwa dibadda iyo kuwa gudahaba iyo xafiiska soo khuseysaba. Waxaanu ka codsanaynaa goobtaasi aad arkaysaan ee dhibka arrinkaasi uu ka taagan yahay inaad garab iyo gaashaanba naga siisaan, si ummaddaasi ayaha dambe ay uga degto dhibaatadaasi ku soo wajahan ee marka horena biyuhu ay ku yaraaneen, iminkana qarkaba u saarin ceelkii caynkaasaa burburo.
Cabdisamed Maxamed Cabdilaahi, Universal TV, Xariirad.
Bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay soo dhoweeyeen keli ka mida keliyadii ku yaala gobolkaasi oo markiisii ugu horeysay la xiray, sida warbixintan uu kusoo diray Ismaaciil Sabriye.
Qaybaha kala duwan bulshada ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta si wada jira u soo dhoweeyey xiritaanka goobtii webiga Shabeelle uu kasoo fatahay 6 bil ka hor. Telefishinkan caalamiga Universal xafiiskiisa magaalada Jowhar ayaa maanta mikrofoonka la dhex maray, waxa ayna dhammaantood si isku mid ah u soo dhoweeyeen xiritaanka buqda Baarey oo geysatay khasaaro nafeed iyo weliba mid maaliyadeed oo fara badan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar oo soo dhoweynayo xiritaanka goobta uu webiga Shabeelle ka fatahay.
Waxaan ku faraxsannahay fatahaadii webigii kasoo fatahay tuulada Baarey oo lasoo xiray, oo ay hadda wax biyo ayna ka soconin ee buqdi ay xiran tahay. Waxaan aad iyo aad aan Ilaahay uga mahad celinaynaa. Ilaahay ayaa ku mahadsan iyo juhdigii badnaa ee tuuladii reer Baarey iyo hay-addii iyo maamulkii iyo dhammaan shacabka reer Jowhar oo dhan ay ka qayb qaateen. Haddana sida aad aragteen waxaa noo bilowday dhismo laami oo magaalada gudaheeda ah. Biyihii maadaama gadaal laga xirayna waxaa soo baxay. Marka waxaan codsanaynaa sanadka cusub, Ilaahay hadduu yidhaahdo, inaan heli doono cid allaale iyo ciddii nooga kaalmeynaysa laamigaas dheer ee isku xira gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Dhexana aan u helno dayactir sidoo kale oo midda gudaha ka socota ah.
Biyaha buqda la xiray maanta musiibada ku noqota gobolka Shabeellada Dhexe. Annaga ka Jowhar ahaan buqdii la xiray aadaan u soo dhaweynaa. Markii dhibaatay nagu eheeday, caqabaday nagu eheeday inay biyaha beledka ay kusii socdaan, waddadii goysay, musiibada ilaa Shabeellada Hoosey gaarsiisay, dadkii musiibaa ku dhacday, ilaa 30 tuula ku barakacday. Haddaan gobolka Shabeellada Dhexe nahay oon dhaqankii nahay, aad aan u soo dhaweynaynaa biyahaas la xiray.
Waxaan leenahay buqda kaliya maahee, waxaa nabaad guuray dadkii ku noolaa tuulooyinka iyo duunyadii ku tiilay beeraha iyo waddooyinkii oo burburay. Marka waxaan codsanaynaa in intaasba gacanna laka siiyo, innagoo reer Shabeellada Dhexena isku tashan doono, anigoo ku hadlaya magaca aqoon-yahaniinta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan jaamacadda Middan Shabeelle University.
Tan xigta, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama la xiray buuqdii ay kasoo fatahday tuulada Baarey, buuqdaas oo keentay musiibo aad iyo aad u weyn, iyadoo kala goysay isku socodka gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed ee Soomaaliya.
Sidaa daraaddeed waxaan soo dhaweynaynaa buuqdaasi xiritaanka la xiri, waxaana aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo hormuud u yahay guddoomiyaha gobolka Cabdijiinow Calasow.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyey wada dadaalo lagu doonaya in lagu xiro goobtani oo webiga Shabeelle ka fatahay, waxaana goobihii uu horey ugu fatahay webiga Shabeelle oo iminka biyuhu ay ka baxeen ka bilowday.
Shacabka ku dhaq qaybo ka mid ah shacabka ka soo jeeda Puntland ee ku dhaqan dalkaasi Norway ayaa waxay aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen doorashada madaxtinimada Puntland ee dhowaan ka dhici doonta Garowe, sida warbixintan uu kusoo diray wariyaheena Sakariye Aadan.
Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 8da bisha ayaa waxaa loo ballansan yahay inay doorasho ka dhacdo dowlad goboleedka Puntland, magaalo madaxdiisa Garowe, iyadoo halkaa ay ku sugan yihiin dhammaan xubnihii isku soo sharaxay dowlad goboleedka Puntland oo gaaraya tiradooda 20. Haddaba anigoo ah Sakariya Aadan, Universal TV qaybtiisa North America, kuna sugan dalka Norway magaalada Oslo, ayaa waxa aan microfonka Universal TV la dhexmaray shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaas ee kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland inay fikradahooda ka dhiibtaan bal siday u arkaan doorashada 8da bisha ka dhici doonta magaalo madaxda Puntland ee Garowe.
Raxiim, magacaygu waa Cabdiraxmaan Faarax Cali, ku magaca reer Sayare. Sakariya, aad baan kuugu mahad celinaynaa booqashada gaaban aad noogu timid Universika Minnesota. Haddaan cabiro ra'yigayga, ee Puntland waxaa ka socota doorashooyin bisha 8da Janaayo, tii baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisana waa la doortay, wuu hambalyeynaynaa. Waxaan filayaa inuu ku guuleysto Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sababtoo ah midda ugu horeysa waa nin aqoon-yahana, prime minister buu kasoo noqday Soomaaliya, dowladdii badbaado qaran buu soo Soomaaliya waa nin ka saaray maanta sida ay ku jidho oo la aqoonsaday international community.
Anigoo jooga magaalada waddanka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, waxaan rumaysnahay ama aan aaminsanahay ninka keliya oo maanta Puntland oo kale irdhowday isku soo celin kara inuu yahay Cali Xaaji Warsame. Aad iyo aadna waa u taageersannahay.
Qurba joogta ah Norway, magacayga la yirahdaa Muna iyo saaxiibaday Muna Carkaarshe. Waxaan taageersanahay madaxweynaha hadda haysta Faroole, waxaana leenahay ha jiro ha joogo, wadanka si fiican buu uga shaqeeyey, dariiqyadii buu dhisay, dhaqaalihii kor buu u qaaday, isagaana taageersanahay, insha Allah wuuna ku guuleysanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cali. Waxaan rajeynaynaa Puntland inuu ka dhaco isbeddel. Isbeddelkii u horreeyey waxaa ka bilaabanay baarlamaanka Puntland. Waxaan rajeynaynaa in ay wajiyo cusub yimaadaan. Musharaxa aan taageersanahayna waa Dr. Shire Xaaji Faarax. Mahadsantihiin.
Xaayo walaalkay oo iiga imaada Minnesota waa salaamaya. Waxaana kuu sheegayaa in ay hadda Puntland doorasho ay ka socoto. Haddee Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta inay wax khayr iyo nabad ay ku dhammaato. Guddoomiyaha baarlamaanka oo haddeer la doortayna isagana waa soo dhaweyneynaa. Haddee waxaa fiican qof walba ra'yigiisa inuu dhibto. Anigu markaa haddaan u gudagalo xagga doorashada iyo madaxweynaha markaa la dooranayana, dee waxaan soo dhaweynaya aniga ninkii hore u haystay oo ahaa Faroole. Hadde marka isagaan rabnaa oo rajeyneynaa inuu ku guuleysto insha Allah. Haddee awalba asagaa soo waday, haddana waxaan jeclahay inuu asaga sii wado.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan jeclahay inaan maanta codkayga halka ka dhiibo, gaar ahaan isbeddelka laga sameynayo Puntland iyo horumarinta la sheegay ninka inuu sameyn doono. Waxaana taageersanahay Shire Xaaji Faarax. Wasalaamu calaykum.
La dooran doono oo ku soo bixi doono Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, dictoorka ra-iisul wasaarihii hore, wax badan buu soo qabtay Soomaaliya, hawl meeshii uu ka badbaadiyey waanu la soconnaa.
Qayb ee dadka shacabka reer Puntland isbeddel doonka ah in xagga madaxtooyadana uu isbeddel ka dhaco. Waxaan isleeyahay Professor Cabdiweli Cali Gaas inuu.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war waxa ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadiro ogolaado aan mar kale ku wada kulmi doono, aniga iyo intii igala qayb qaadataba waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.